Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome, saaxiibada qaaligayo. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. Iyo soo dhawaada heedhoo, soo dhawaada. Khayr iyo farxadaan Alla noo wada weydiiye dhammaanteen. Welcome, welcome. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego special program ee noo soo socdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Khayr iyo farxad la soo dhawaada, saaxiibada qaaliga ahaa dhaho. Maamuwaanooy, howsha weli waa adag tahay, qaas ahaan dhanka isku diyaarinta owlaadda. Ilaahay baa bixiyee. Howsha waa badan tahay, mid fudud oo sahlan oo saqiran Allaha ka dhigo. Marka program special ah soo socda, insha Allah. Walaashii danaynayso way la soo xiriiri kartaa. Halkaana waxaa looga hadlayaa wax ka ogaashada xagga isdiyaarinta ama dhanka isdiyaarinta, qaas ahaan howlaha haweenka. Marka waa barnaamijyadeenii privateka ahaa ee Dabiib iyo Dadaal. Ilaahay baa wax bixiye. Gabdhaha loo sii sheegaya wixii u roon markay noqoto wax ka barashada raximkooda. Waad ogtihiin aanu maleynaa gabdho badanaa information badan ka haayo xagga caafimaadka xibinta taranka ee haweenka. Gabdho badanaa isbaaray, dhaqaatiirta u tegay, maasha Allah. Wixii loo sheegayna kheyr Allah ka dhigo, Allaha saqiro howlaha, Allaha sahlo. Ka raalli ahaadahee, waxaadan ku farxinina haddaad maqashaan sida hormoonka oo isdaba marsan ama raximka oo ciladaysan, amaba aad aragteen indhihiina idiin macaline caadadii oo hirig hirig ku jirto, ama ugxaantii oo aadanba arkaynin testiyadeedii ama baaristeedii. Dhib ma leh, wixii jiro oo xanuuna Allah nooga dhiga dembi dhaaf. Wixii dibidhac ku yimidna Ilaahay hana siiyo howsheeda. Dibidhac wuu iska jiri karaa marmarka qaarkood, waxba lalama kulmo, everything okay waaye, maasha Allah. Mararka qaarkoodna waxbaa lala kulkulmaa. Marka waa iska xaal adduunyo, xaal adduunyana lama soo koobi karo. Allah inoo kaalmeeya dhammaanteen. Marka programkan waxaa loogu talagalay, inta badanna wuxuuba anfacayaaba qofka ciladaa tabanayo. Marka dadku way isku jiraan, dadaan hore ula soo shaqeeyey oo wax u bilaaban yihiin iyo dadaanan hore ula shaqeyninba. Waad ila soo xiriiri kartaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nambarkaa hortiina yaalaad igala soo xiriiri kartaan, WhatsAppkiisa fartiin ku reeb. Haddii aad dhakhtar la xiriirta, muxuu dhakhtarkii ka sheegay ugxaantaada? Maxaa laga sheegay tubooyinka raximkaaga? Maxaa laga sheegay hormoonkaaga oo dhan iyo leveladiisa? Cod ahaan iigu sheeg. Hadday noqoto inaan kula shaqeeyo on gabdhaha cusub aan qaadanayo aad ka mid noqotid dhanka cashir bixinta, welcome. Hadduu Ilaah yiraahdo waa kuu soo jawaabayaa sida lay ballansadaan wax kaaga sheegi, adigana saad barashadaas noogala qeyb qaadato. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, fadlan ogow, ugxaanta waa wax nafaqa fara badan u baahan. Iyadoo yaryaroo ceyriinay gabar walba ka buuxdaa. Haddii la yiraahdo waa daciif, qeyb kale oo kuu kaydsanaa jirto. Marka qeybtaas iyo sidii loo korin lahaa, hormoon fiican loo sii lahaa, dhiig celintaada ama nafaqeynta jirkaaga, howlaha sida u geli lahayd ayaa laguu sheegayaa. Adigana sidaad u raadsatid wax kuu roon, Allaha kuugu dara daawo ah ee caafimaadkaaga caawiyo. Marka dhinacan waa dhinacii ahaa sidee ugxaan fiican ku heli laheyd oo bil walbe aada ugxun ama ugxaan inta badan halaan filanaa, laakiin ka badan ama hal un aada u kori laheyd, waayo jirka halaa ku programaysan. Laakiin way jiraan gabdho labada ovaryaba, labada ugxaan sidaba ka curto ama ka helo ukun. Marka see ku heli laheyd falankeedii, seed u curin laheyd bil walba ukun caafimaad qabto? Ukunay ukun ma tahay, waa ukun caafimaad leh ayaan ka sheekaysan doonaa. Marka raximku waa muujad keligiis. Marka waxaan idinka codsanayaa, bookingkan ma quseeyo dan adduunyo. Inta badan markaan idin qabanayo oon idin qabanayo cashar bixin, gabdhaha soo fariisanayo howlo badan ayay ka hadlaan. Marka taasina gabdhihii waxay iga codsadeen, muddo dheer iga sugaayeen, in raximka oo keliya laga hadlo. Hadday wax soo raacaana wixii dhuudhuujin xaajiga ah, waayo gabdhaha qaaraa isdiyaarinayo, Ilaahay baa bixiyo owlaada ah, ee asigana support u rabo. Marka inta badan focuska ama xoogga waxaan saaraynaa adiga ama qofka dumara iyo baahideeda, iyo inaan ka sheekaysano wixii u fiican howsheeda. Hadday wax soo raacaan waa xaaji Macow. Marka arrimaha kale dadka ballanta u sameysanayo, fadlan si gooniya u sameysta, brogaraamkana ha gelinina, ama brogaraamka markaa soo geshid kabacdi brobleemaad kale iyo wax kaloo dhuudhuujin u baahan ha furinina. Please and please, gabadha aanan xagga caafimaadka haweenka aanan xal u raadinaynin haddayso. Hadhowtana informationka anigu aan ka shaqeynayo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa wax quseeyo riximka, caadeyntiisa, ugxaantiisa, tubooyinkiisa, leebelada hormoonka iyo wixii lamida. Hadhowta haddaad tirahdid wax kale ha lagu soo daro, waad iga raalli ahaan kartaa, waayo qaybtaas hoose waa qayb special, waana qayb dadka fariisanayo ay rabaan wixii u roon oo keliya. Marka aniguna marka maadaama saasaan aan arrimahaas ku qabanaya, hadhowta haddii la yidhaha wax kale ka soo hadal, waxay noqonaysaa inaan dhaho habarya raalli aho, brograamka horta ha dhammaado. Ilaahay idankiisa wax la tiriya taagtood gaaban, brograamka wuxuu soconayaa muddo. Informationkaas inaa ogaata haddaa rabtid, nambarkan fartiinku reeb. Booska ii harayna waa boos yar, already dad isyaqaanaa garabka iska taabtay oo ballanta rabo oo meeshaas fadhiyo specialka ah. Marka inaad igala qayb qaadato haddaad rabto, deg deg igula soo xiriir, cod ii reeb, maamuwaanoy ardada cusub inaan ka mid noqdaan rabaa dheh. Insha Allahu kheyr, soo dhawow. Haddii boos uu haray weli ood igu soo gaarto markaad codkan dhagaysato, insha Allah diyaar waaye. Laga yaaba inaan kula shaqeeyo, haddaan kula shaqeeyana insha Allah wada shaqeyn wanaagsan. Sidoo kale anigu waxaan rabaa gabar afaaraheeda wax ka fahansan, maayo haddaad tirahdid kaalay waxay soo fahansiiyey oo maantoo dhan aan arrimahayga ka hadlo, ma soconayso. Waxaa la rabaa qof la jaanqaadka diyaaru ah, wixii nafaqaana gadan karo. Waxaan arkaa mar walba gabdho soo yaacayo, hadhowna aan waxba gadan karaynin. Nafaqaa laguu tilmaamaa, waayo wada hadal ma ballansanin, nafaqa inaad hesho ayaa ballanta u dhigatay. Marka nafaqadii haddii laguu tilmaamo, ma gadan kartaa? Nafaqooyinka qaarkood ee ugxaanta koriyo inta kuma taala howsheeda, sida midda aad u kacayso ood quraacda subaxii hore aad qaadanayso, qadada aad qaadanayso xilligeedii, cashada aad qaadanayso, noocba nooc, noocba nooc, noocba nooc lagaa raba inaad qaadato oo laguu tilmaamayo ayaa la rabaa inaad nafaqooyinka kalena aad maaragtay raadsato. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad howshii iida ahayd, sida jimicsiga, socodka, dabaasha, wixii aad heli karto oo aad saad u heshid dhiig fresh ah ama dhiig maaragtay wareega jirka inaad raadido. Meelaan soo fadhinaa waxba qaban maayo, ugxaanteydii baa daciifa, ma soconayso. Midda kale, gabdhaha waxaa ku jira gabdho iska baabi'inaya si dabiiciya burooyin ama tubooyinka u furanayo. Marka kuwaasna howlaha idinku habboon waad arki doontiin, howl aan yareyn waaye. Marka haddii aad waqti haydo, enerjiga, niyadda iyo maaragtay dhiirigelinna aad rabto, wayna kanaa cashir kalaa la qabanaya. Soo dhawow maama, kheyr iyo farxad la soo dhawow. Gabadhii rabtooy, WhatsAppkiisa tag, nambarka Dabiib iyo Dadaal ee cusub fartiin ku reeb oo waxaa tiraa habar yar diyaaraanahay, ardada cusub inaan ka mid noqdaan rabaa. Qaabkaa ballanta u dhiganay sidaa laguu sheegaa insha Allah iyo sida macluumaadka loo bixiyo Dabiib iyo Dadaal. Haddaad diyaar tahayna, xilliga hadda taaganaad igala qayb qaadan doontaa. Way kuu foolfududaa laheyd insha Allah haddaad adigu maskixiyan diyaar tahay. Dabcan dadka qaar ma u soo jeedaan, laakiin way rabi lahaayeen. Haddaadan soo jeedin dhib ma leh, maybina cashar bixin kale aad aragtay iyo mar kale haddaad leedahay, laakiin anigu meelaan ku hakada ma joogo, waana soo jeedaa, diyaarna waanahay, wax allaala waxay igu qaadanaysane diyaaraan u ahay, kabahayga ii xirxiran. Soo dhowowhee. Cashirkan wuxuu quseeyaa xagga riximka dadka rabo insha Allah in laga siboodo. Caado maqan ahaa, qoyaan dhammaaday ahaa, ugxaan baaba'day ahaa, tubo xiran ahaa, hormoon isdabamarsan ahaa. Waa howlaha haweenka dhuudhuujis.com, barnaamijkii waayaha nooga socday janalkan oo hadda si qaas ah ama si private howshiisa loo galayo. Aadaa idiin salaamayaa. Booska waa yaryahay saan idiin sheegaba haray. Haddaa u baahan tihiin insha Allah ila soo xiriira. Kheyr Allah idin siiyey. Intuu socon doono iyo waxa howla waa iska wareysan doonaa. Hayehe, adinkana Allaha idinla garab galo, Allaha inala garab galo, Allaha kula garab galo howshaada. Haddaan kula shaqeeyo, haddaana kula shaqeynba, Waayo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay xilligan u suurtoobin, laakiin barnaamijkaas, programkaas ama barnaamijka Soomaaligana isaga kee dhexyaaca waa taqaaniin, nili tilmaami maayo. Qofkii igu cusuboo Maamawaano programka markay sheegayso ama wixii ba quseeyo wuu isku dhex yaacaa, maxaa la yidhahdaa, af Soomaaliga. Marka Allaha idiin fududee. Waxaan ka hadlaa dadka aanan la shaqayn doonin ee channelkan iiga xiran ama channelada kale ama gruubyada ama meelo kale. Dhib ma leh, Ilaahay bari, dadaalkaaga sii wado, kheyr Allaha ku siiyahe. Gabdhaheenna ay u suurtoobi karto inay ugxaantooda si dabiiciya u koriyaan, soo dhawaada, welcome, welcome. Waad arki doontiin waxa nafaqa quseeyo, cunno quseeyo, cashir quseeyo, si aan inaba caadi ahayn ayaa dhexda noogu xiran tahay. Sababta oo ah adinka ayaa dhahdeen waan korin waayey, informationkana dib u dhacaa ku dhacay, da'na way haysaa. Dhaqaatiirta qaarna wayba deeriyeen, waxay dhaheen ukuntan waa dhammaatee, finish, albaabadeeda way xirmeen. Marka Allaha kula garab galehe, haddii laguu tilmaamo dhinac walbe ee naftaada iyo hormoonkaaga caawimaad u leh, Ilaahay baa awlaada bixiyee, hadda maxaa ka reebate? Anna waxba kaama reebanin. Marka waa idinkaasaa saaxiibada qaaligayo, owlaada Ilaahay baa bixiyo sidaanu ognahay, adiguna ogow, qadarta qaado, dadaalkuna ma reebano, iswaraabin wanaagsan. Cashirkan hadda aan bixin doono insha Allah dhowaan waa cashir aada isbeshal u ah. Waxaa fadhiya akhyaar sanado ku xirnay channelkan iyo channelladeena kale iyo brograamadeena Dabiib iyo Dadaal oo daalay. Cashirkan waa cashir la rabo anfacad iyo dawo kuwa ugu wanaagsan ee ugxaanta lagu koriyo. Waayo gabdhuhu waxay taagan yihiin, habar yar, waxaan dareemayaa sidii bil sii dhacayso, niyadda xaggeedaanba ka liitaa, iska daa jir ahaane qalbiyan, waayo waan daalay. Marka adigu haddaadan waxba ka reebanaynin, aniguna diyaaraan kuu ahay. Qof walbana waxaa la yidhi, qof walba waxaa cuntaa ciidamisaa. Marka xagga usoo jeesta isbeddelka, kana raalli ahaada cuntooyinka nilii tilmaamaya haddaynan ahayn cunno aad taqaanid. Shanta qaaradooda igala soo xiriirtiin, meel walbana lagama helo waxyaabaha qaarkood. Waxaase layidhi bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Qof walbana wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Marka kheyr Allah idin siiyo. Jacaylaa lagaa rabaa, ducaa lagaa rabaa, dadaalaa lagaa rabaa, waxqabadaa lagaa rabaa, iyo inaad wixii adiga qalbiyan aa saboodo hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allahu kheyr. Ila soo fariisa barnaamijkan haddii aad ka heshay hadalka aan kuu faahfaahinayo, inaad isla tacaasho si dabiiciyan gurigaaga adoo jooga aad jeclaan lahayd, aniguna aan kuu tilmaamo, adiguna aad gadato, Ilaahayna aad barido, gurigaaga adoo joogana aad hawshaada dhinacaada ka wadatid. Marka waa ku kaasaahe, gabdho badanaa brograamka ku xiran, weligoodna ku xirnaa. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haddii aad danaynayso, degdeg igula soo xiriir brograamka isbeshalka ah ee soo baxaya mardhow. Kheyr Allah idin siiya. Haddayna kuu suurtoobina sidaan idiin sheegayba, hayehe, waa isla socon doonaa janalkan iyo janalladeena kale. Waxay aa ka faa'iido Allaha kuu barakeeyo. Horaa loo yiri ubixii la waraabiya waa nuuraay. Soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada dhammaantiin. Welcome aa idin leeyahay. Ani Maamuwaano waaye, dhuudhuujintaas qaaskaan dadka kala shaqeeya, qofkii awoodi karaayo, awood Ilaahay u sugnaatee. Cafiya caafimaad hee, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.